صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 15aad ee fasiraadda qasiidada Burdaha. Darsigeennii 15aad, beydka 35aad oo Burdaha ayaan maraynaa. Ilaa lambaruu leeyahy beyd walbaa moogta. Nabiyuna alaamiru naahi falaa axadun abara fii qowli laa minhu walaa nacami, huwa alxabiibu aladii turjaa shafaacatuhu likulli howlin min alahwaali muqtaximin. Likulli howlin muqtaxamin ama muqtaximin, labadaba waa la aqriyaa. Nabiyunaa huwa usoo qadaro, yacni khabar ka dhigo, mubtada usoo qadaro. Huwa Nabi Muxamed nabiyunaa, annaga nabigeennii weeyaan. Idaafa tashriif baa la yidhaha, waa nabigeennii. Ciddii rabta ha inkirto, waa cid balaayo ku dhacday, wax inkiraa way badnaa jireene, oo ha dhehe nabi nooma aha, laakiin waa nabigeennii buu leeyihi. Yani waxa weeye ummaddiisa, ummadda waxaa loo qaybshaa qayb waxaa la yidhaahdaa ummadda asaga raacday, ummatul atbaac, ummatul ijaaba iyo ummatu dacwa la yidhahdaa. Ummaddii raacday oo rumaysay, inta waxa weeyaan dacwadiisa ajiibtay laakiin aan macnaha toos ugu dhaqmin sunnadiisii, iyo inta dacwadu on gaartay laakiin aanba rumaysnaynba. Adugu ummatu waxa weeye dacwa marka la yidhaahdo waa ummaddii dacwadu gaarto dhan baa soo gelaya. Hadda waxaa laga hadlaa waa ummaddii raacday weeyaan, ilaa qofkii raacay baa nabiga mar walba waddadiisa ku soconaya. Allah nagu daro. Huwa Nabi Muxamed nabiyunaa, nabigeennii weeyi. Alaamiru midka faraya weeye. Muxuu faraa? Bilmacruufi, wanaagga. Annaahii midka reeba weeye, canilmunkari, xumaanta ummadda ka reeba. Falaa axadun, axad ma ahaanin, abara mid baari noqosho badan oo runsheeg badan, fii qowli laa, laa qowlkeeda wax uga runsheeg badan, uga baarisan Nabi Moxamed. Abara ay asdaqa lagu fasiraa, wax uga baari noqosho badan fii qowli laa, laa qowlkeeda, minhu Nabi Moxamed ma jiraan buu ku leeyahy. Walaa nacami, maxaa loo hoos dhigay walaa nacam? Walaa nacami waa shicirka dartii. Walaa nacam, qowlka nacam wax uga runsheeg badanna Nabi Moxamed ma jiraan. Nabiyunaa, nabiyunaa huwa Nabi Moxamed nabiyunaa, nabigeenni weeyi. Alaamiru midka fara weeye ummadda wanaagga, annaahii midka ka reeba weeye xumaanta. Falaa axadun, axad ma ahaanin, abara mid baari noqosho badan, fii qowli laa, laa oo diidmadii ah, nahyigii baa looga jeedaa, minhu nabiga wax uga runsheeg badani ma jiraan. Hadduu wax nahyinayo, wax uga xumaanta inuu reebo oo nahyiga wixii uu diido, wax uga runsheeg badani ma jiraan. Walaa nacami, walaa nacam haahda, macnaha nacamtuna waa wixii aan nafyi diidmada ku jirin oo ogolaashada ahaa, wax uga runsheeg badani ma jiraan. Ama qowl lagu dhawaaqo, khabar lagu khabro, hadduu yahay qabarkaasi muhbat iyo hadduu yahay manfi. Diidma hadduu yahay laa soo ma ah, manfi hadduu yahay, muhbat yahana waa nacam. Wax nabi ka runsheeg badani ma jiraan calayhi salaatu wasalaam. Yacni nabigu beenba ma oqoonba, sala allahu calayhi wasalam. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kan xataa way ictiraabaan, waa niman cudur u samaysan. Weligii laa ma dhihin bay dheheen. Alla yidhi nabiga hadda calayhi salaatu wasalaam laa way ku jirtaa kelimaad ee kalaamkiisa oo tashahudkoo kaleeto nafyi baa ku jira. Meeshii nafyi ku jiro nabigu laa waa ku dhawaaqayay, laakiin nabigeenna axaadiista ku soo aroortay weligii inta wax la weydiiyo laa ma odhan. Yacni macnaheedu waxa weeye hadduu shaygaas awoodo markaa nabigu waa bixi jiri, hadduusan awoodinna qofka qowl u qalma oo hadhow anfaca oo berri ka maalin ballanqaad iyo hadal wanaagsana oo ku dhahaya baa layidhi. Marka nabigu saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Huwa Nabi Muxamed alxabiibu, xabiibki Ilaahay weeyaan. Xabiib iyo khaliil, yacni waxaa sii fadli badan xabiibka. Nabi Muxamed baa xabiib lagu tilmaamay. Waxaa soo arooray Imaamu Tirmidi xadiid ibnu Cabdullahi ibnu Cabaas laga wariyey, Tirmidigu soo guurinayo. Asxaabtaa maalin meel iskugu yimid baa la yidhi, ayagoo nabiga sugaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam soo baxay, waa u soo dhowaaday, way sheekaysanayeen, hadalkoodiibuu nabigu maqlay.
Markaasay asxaabtu waxay dhaheen, Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay baa doortay, khaliil baa laga yeelay, watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan. Nabi Muuse sidaas buu Ilaahay ka yeelay, kalaam wa kallama Allahu Muusa takliiman. Yacni nabi walba fadliga la siiyey ammaaneen. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markii hadalkoodii uu dhegaystay oo wuxuu yidhi, hadalka aad dhahdeen buu yidhi waa sidaas buu yidhi. Nabi Ibraahim Ilaahay baa doortay, waa khaliilullah. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay baa la faqay, wahwa kadalik. Wa Ciisa ruuxullah wa kalimatu, wahwa kadalik. Wa Aadamu istafaahu llah, wahwa kadalik. Alaa wa ana xabiibullah. Halkaas u socda xabiibka meesha kugu qoran markay culammadanu leeyihiin kelimadooda ugu horrayday ku jirtaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xabiibkeenni oon bay dhaha markay hadlayaan xabiibkeenni. Xabiibkeenni sababtay u leeyihin waxa weeye, nabigaa wuxuu yidhi, alaa wa ana xabiibullah, alaa hoy baraarugee, wa ana anugu xabiibullaahi, xabiibka Ilaah baan ahaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaa fakra buu yidhi, faanna ma aha. Wa ana anugu buu yidhi xaamilu liwaa'i alxamdi yowma alqiyaamati walaa fakra. Maalinta qiyaamo calanka mahadnaqidda aniga ayaa sida buu yidhi, faanna ma aha. Wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafacin yowma alqiyaamati walaa fakr. Qiyaamada midka ugu horreeyo shafaacada bilaaba lagana aqbalo waa aniga buu yidhi, faanna maaha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ana awalu man yuxariku xalaqa aljannati fayaftaxu llaahu lii fayudkhiluniiha wa macii fuqaraa'u lmu'miniina walaa fakr. Ruuxa ugu horreeya oo albaabka jannada nuxnuxiya waa aniga buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa igelinaya, mu'miniinta fuqaradooda baana ila soconaya buu nabigu sala allahu calayhi wasalam oo ila gelaya weeyaan. Wa ana akramu alawaliina waalaakhiriina walaa fakra. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu xadiidka ugu sheegay inuu xabiibka Ilaahay yahay. Marka xabiibka waa hadde waxa weeyaan kelimo aad u fadli badan oo qiimo badan oo nabiga lagu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Midkii Ilaahay jeclaaday weeyaan, maxaa ka weynin badan? Xabiib bimacna almaxbuub baa looga jeedaa. Huwa nabi Muxamed, huwa nabiyullaahi Muxamed alxabiibu, waa midka la jeclaaday, alladii xabiibkaasoo turjaa loo rajaynayo, turjaa la rajaynayo dheh, shafaacatuhu, shafaacadiisa la rajaynayo, likulli howlin cinda kulli howlin. Laamtaa bimacnaa cindaa lagu macneeya. Likulli howlin cinda kulli howlin, shiddo walba agteeda midka la rajaynayo weeye shafaacadiisa. Howlkaasoo min alahwaali, shidooyinka ka mid ah, howlkaasoo muqtaxamin lagu dhaco. Waxaa la yidhaha muqtaxamka shayga marka lagu dhaco ayaa la yidhaahdaa, yacnii makhluuqi ay ku dhacayaan oo ay dhib kala kulmayaan weeye. Shayga qofku markuu ku dhaco min kayri rawiyatin wa tadabbur ayaa la yidhahda, soon ka fekerin oon ka fiirsanin, yacni madax madax markuu ugu dhaco ayaa la yidhahdaa iqtixaamka weeyaan. Marka shidada lagu dhaco oo dadku ay la kulmaan, musiibo walba oo lagu dhaco dhib ah, midka loo rajaynayo wey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waqti kasta oo dhib dhaco Nabi Moxamed baa la rajaynaya calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamada kaliya ma aha, adduunka markaad joogto qofkaan Nabi Moxamed shafaacadiisa hadda aan aaminsanayno muxuu qiyaamada ka helayaaba? Shafaacada rasuulku qofka adduunka joogana waa u baahan yahay, qofka qabri ku jira waa u baahan yahay, qofka qiyaamada jooga xisaabta jooga u baahan yahay, qofkii waxa weeye halkaa jannadii iyo kulli macnaha waxa weeye raba inuu gaarana waa u baahan yahay weeyaan. Waqti walbo shidda ay jirta buu yidhi midka la rajaynaya waaye shafaacadiisu calayhi salaatu wasalaam. Huwa nabi Moxamed alxabiibu. Marka iyagu shafaacadaasi inkiraan, waxay dhahaan adduunka markuu joogana waa la ogolaa, qiyaamadana si guud oo waxa weye si guuday u ogolaadaan, inta u dhexaydana munqadic ay ka dhigaan, macnaha munqadic waqtiyada dhexoo dhan shafaacada waxay dhaheen nabigu ma qaadi karo. Marka shafaaco munqadica ay nabiga ku tilmaameen. Qaarna waaba iska inkiraanba, Ilaahay oon baa wax kuu qaban karay kuleeyihin, muxuu qof bini aadama kuu qaban karaa? Nabigu intuu noolay bise wax qaban karay, mar hadduu dhintay wax dambe uu tiraya ma laha. Waad aragtay in badan iyago sidaa ku dhahaya, waa ku qoran kutubahooda. Yacni intifaac male qofku hadduu dhinto, waxaa ka intifaac badan usha aad adugu wadato ood bahalka iyo maska iyo ku disho iyo Nabi Moxamed marka laysku fiiriyo, ushaa fadli badan bay ku leeyihiin. Leanna usha waa lagu intifaacaa, waxbaa la iskaga celiyaa, laakiin nabigu muxuu ka celi karaa? Marka makhluuqan ushaani waa makhluuq, nafci ushaasu yeelatay makhluuq ah oo weliba jamaadaadka ah oo loo diidayo khayru khalqillahi ka warran.
Yacni makhluuqii baa waxaa loo sugayaa nafci baa loo sugay inuu waxtar leeyahay, waa usha nafteeda. Haddana Nabi Maxamed baa loo diidaya calayhi salaatu wasalaam, ayagoo markaa ku tilmaamaya Ilaahay bisaa waxtara bay ku leeyihiin. Oo ushuma Ilaahay baa marka ushu Ilaahay miyaa? Haddii Ilaahay kaliyo nafci leeyahay, waa in asagu uu yidhaa anugu wax nafciya ma lihi, ushu waxba ma aha, qofka nooli wax ma taro, kan dhintay wax ma taro, saa ku dhihi maayo. Ka nool waxbuu kuu qaban karaa, waxbuu ku sii karaa xoogaa yaroo maanta, laakiin qof dhintay muxuu ku tari karaa buu ku leeyahay. Wuxuu ka dhigay inuu midka nooli awood leeyahay, kan dhintana uusan awood lahayn. Makhluuqana markii loo fiirsho durri iyo nafci, mid dhintay iyo mid noolba awood ma lahan, mid awood lama jira weeyaan. Laa daara walaa naafica ila Allah. Mid nool iyo mid dhintay waa ka siman yihiin. Mid wax anfici kara ama wax dhibi kara daata ahaantiisa ma jiro ilaa Ilaahay mooye. Waa mid nool iyo mid dhintay baa iskugu jira. Mar walba waxtarku waa Ilaahay, Ilaah baa wax tara. Laakiin makhluuqaani waxa ay kuu tarayaani waa on mijaaz ahaan ma ahane, xaqiiqo ma aha. Xaqiiq ahaan Ilahay baa kuu tiri kara wax. Huwa Nabi Muxamed alxabiibu, waa midka la jeclaaday, alladii xabiibkaasoo turjaa shafaacatuhu, shafaacadiisa la rajeeyo, likulli howlin, cinda kulli howlin, shiddo walba agteeda, howlkaasoo min alahwaali shidooyinka ka mid a, howlkaasoo muqtaxamin lagu dhaco. Haddii la hoos dhigo isim faacil laga dhigana, muqtaximin fiihi annaasu, dadku ay ku dhacayaan weeyaan. Nabigu saas weeye sala Allahu calayhi wasalam. Weli nabigii baa lasii ammaanayaa, sida uu ahaa baa laga sii sheekaynayaa. Dacaa nabigu wuxuu u yeedhay annaasa, dadkiibuu u yeedhay, ilallaahi, ilaa cibaadati illaahi, Ilahay cibaadadiisa ugu yeedhay. Mafcuulkiyaa maqan. Falmustamsikuuna, kuwa qabsada, bihi Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa qabsada, ama falmustamsikuuna kuwa qabsada haa bihi Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bihda nabigaa loo celinaya, ilay qofkii Nabi Muxamed ku dhegaahi diintiibuu ku dhegay. Qofkii Nabi Muxamed filqa, dad baa hadda sidaas samaynaya oo axaadiista nabiga inkiraya oo dhahaya waxaan Qur'aanka ahayn annagu ma aaminsanin. Haddii aad rabto inaad wax aaminto oo diin ka dhigato, waa inay Qur-aanka ahaadaan. Qur'aanka qofka yidhaha Qur'aanka oon baan aaminsanahay, waa inuu Nabi Maxamedna aamino, waa inuu xadiidka rasuulka aamino. Xadiidka nabiguna waa waxyi, Qur-aankuna waa waxyi. Nabigu wuxuu ku hadlo qofka dhahaya ma rabo Qur-aanka, xataa ma fahamsana. Qur-aanku muxuuna leeyahay? Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabi Muxamed wuxuu ku hadlo hawadiisa ma aha, waa waxyi Ilaahay buu Qur-aankuna leeyahay. Marka ninka xadiidka nabiga diiday dhahayana Qur-aanka misaan fahamsanahay, ninkaasi waxa weeyaan waa qof Ilaahay qalbigiisa hanuunka uu ka masaxay weeyaan. Qofka haddii Ilaahay hanuunka uu ka masaxo, qalad buu iskaga hadlayaa, diin buu isku malaya inuu leeyahay, laakiin diin laaway weeyaan. Qof walboo diida xadiidka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diinta ma aaminsana, Ilaahayna ma aaminsana, rasuulkiisiina hadda waaba diidayba, ilaa nabigiibuu diiday. Waxaa kaloo ka mid a rasuulka waxaa la yidhi oo Qur-aankuna leeyahay, wa in tudiicuuhu tahtaduu. Nabiga haddaad addeecdiin, maxaa la yidhi? Waad hanuunaysiin weeyaan. Waaba lagu hanuuna nabigoo la addeeco. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana. Waxaa kaloo Ilaahay uuna leeyahay aayaddii nabiga uu akhriyey oo Ilaahay ka xikaayooday, wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Nabiga waddadiisoo la raaco waa waddadii Ilaahoo la raaco. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu. Maalin baa waxaa la yidhi, yacnii waxa weeyaan nin saxaabiya baa la weydiiyey oo dadka dunuubta gelaya iyo kuwa xumaanta samaynaya lacnadaya baa la yidhi, waxaan Qur-aan ku qorayn baad akhrinaysaa mar walba. Markaasuu wuxuu yidhi, kalaamka anugu aan akhrinayo oo xadiidka nabigu akhrinayay Qur-aankay ku qoranta. Haddaad Qur-aanka fahmi laheed, xadiidkana waa fahmi laheed. Ilaahay sow ma odhan wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu buu yidhi. Rasuulku wuxuu idinla yimaado qaata. Qaniimo keliya laga hadli mayn, waxaa xugun ahaan u soo gelaya xadiid kastoo nabigu la yimaad oo culummadii ay musdalixu xaqiijiyeen in aan xadiidkaasi been abuurad ahayn. Kuwa been abuuradka maxaa ka mid ah? In badan oo bidcada la yidhaha zanaadiqada ay diinta kusoo biiriyeen, 12,000 oo xadiisay kusoo dareen, oo mid walba la yidhi qaala rasuulullah sidii loo waday oo been ah oo nabiga dhihin calayhi salaatu wasalaam.
Qoladan la yidhaahdo Raafidada iyo Shiicaduna axaadiis ayagu ay waxooda iskugu toostoosistaan oo nabigii laga soo gaarin baa kutubahooda ugu qoran, nabigiina uusan dhihin. Laakiin xadiis walba in nabigii yidhi iyo inuusan dhihin waa la xaqiijiyey, meel baa lagu qoray, qofkii yidhi, meeshuu ku yidhi, inta ka warisay, hal xaba laguma deri karo, hal xaba laguma soo deri karo. Xadiidkii munkara ama mukhtaraca nabiga looma nisbay karo calayhi salaatu wasalaam, xadiid ma aha. Wax macnaha waxa weeye been oo been abuurada nabiga looma tiirin karo. Laakiin xadiid mutawaatira qofka inkiraahi diinta islaamkii waa ka dhaqaajiye weeyaan, waa qof balaayo ku dhacday. Marka dadkaa waxa weeye iska waashay, Allah naga badbaadsho. Wax walbaa maanta iska yimid, waa waasheen dadkii. Markaase waxaa ka sii xun, marka hore qofku wuxuu ku bilaabayaa iftitaaxiisa nabigiibuu ku bilaabaya, nabigii inuu ka hadlaya buu iska dhigayaa. Diinta Ilaahay bal miisaankeeda iyo aan ka hadalno iyo waxa laysku xukumi karo leeyahay. Markuu sidaa yidhaahdo kabacdibu wuxuu gelayaa war maxaan ku falaynaa buu yidhi, wax macnaha bini aadam uu yidhi. Hadalka Ilaah baa meeshaa noo yaalla, hadalkii rasuulkana muxuu ka dhigay wax bini aadam yidhi, wuu tuurayaa weeyaan. Marka waxaan leenahay qofkaas iyo qofka lamidka ah, dadka sidaa u hadlaya waa dad lumay oo diinta islaamka lumay. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Haddaan hanuun u qornayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoray in ay diinta islaamka ummadda ay ka lumiyaan, ayaguna ay lumeenna, Allah naga badbaadiyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dacaa ila Allaahi, dadka ayuu ugu yeeray baa la yidhi, Ilaahay buu ugu yeeray, yacni dadkiibuu u yeeray. Muxuu ugu yeeray? Ilaahay diintiisa. Falmustamsikuuna, kuwa qabsada bihi Nebi Muxamed, mustamsikuuna waxay qabsadeen bixablin xarig, xarigaasoo kayri munfasimin, mid yacnii nud go'aya kayrkii ah, mid nud go'aya ama mid nud rooraya ama mid lugdhuumaya, intaba waa la yidhahdaa. Xarigga macnaha waxa weye wuxuu leeyahay nudad ama saddex qayb ama afar. Marka mid ka mid a hadduu go'o, qaybaa go'day mana uusan wada dhammaanin. Marka haddii la yidhi nudgo ma leh, kulligii hadduu go'o qaaf baa laga cabiraa, munqasim, qasmi baa la yidhahdaa. Fasmina waxaa la yidhahdaa marka shaygu uu go'o alqadcu min kayri ibaana, uusanna wada jarmin, nud ka mid ahaa go'day, ma wada go'ina moogta. Marka haddii la anfiyey nud ma go'ayso, mid nud go'day kayrkii haddii la yidhi, yacni inuu kulli wada go'o waa kasii xaggeedaa moogta, waa la anfiye taas. Marka qofka Nabi Moxamed raaca oo sunnadiisa raaca wuxuu ku dhegay xariggii Ilaahay weeyaan. Xarigga Ilaahayna muxuu yahay ou ku dhegay? Waa midaan nudgo'in baa lagu yidhi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidaas baa lagu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Qofka raaca, faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama laha, la nfisaama laha, nudgo aan lahayn buu Ilahay leeyahy. Dacaa ila Allaahi, Ilaahay buu ummadda ugu yeeray Nabi Moxamed. Falmustamsikuuna, kuwa qabsada bihi bihi bimuxammadin, yacni Nabi Moxamed dadka qabsada oo diintiisa raaca loo soo dhiibay, mustamsikuuna waxay qabsadeen bixablin xarig, xarigaasoo kayri munfasimin, mid nud go'aya kayrkii ah, mid lug dhuumaya ama nudrooraya kayrkii ah weeyaan. Halkaa waxaanu ku soo koobaynaa darsigeennii 15aad ee fasiraadda qasiidada Burdaha. Ilaahay ha nagu anfaco. Halkaas ayaa noogu joogaya darsigeenu. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.